Saddex dhibcood ee muhiimka u ahayd kala sarraynta heerka guruubyada oo ay ka wada tirsan yihiin gruubkan E, waana xulka gobolka Mudug oo hoggaaminaya gruubkaasi, halka xulka gobolka Karkaar uu markaasi wejigabax kala soo kulmay ciyaartii furitaankiisa tartankani, kadib markii 3-1 natiijo gaadhaysa xulka gobolka Nugaal ay uga soo badiyeen xulka gobolka Karkaar. Macalin Maxamed Cabdallah maanta waxa uu marayaa tijaabo adag. Maanta waa maalin kale oo uu u baahan yahay hanashada saddexdan dhibcood ee muhiimka ah. Haddiise maanta dhigooda xulka gobolka Mudug ay kala kulmaan wejigabax la mida kii xulka gobolka Nugaal. Waa tahay, garsooruhu cayaartaasi waa uu baasay. Waa kana xulka gobolka ee Mudug. Waa tahay Mudug, daafaca dambe ee xulka tikitaka, Xasan, Xasan, Xasan waa uu soo korosaya. Waa tahay gool hayaha daasi in ay cajiib tahay. Kuwani ma aha Barcelona, ma aha Real Madrid, ma aha Arsenal ee baasaska noocaana ciyaaraya, ee waa xulka gobolka Mudug.
Lambarka 66aad saaxiibkiisa ayuu markaas la soo dhelay. Darwiish waa uu bixiyo kubaddaas, kubadda halis, halis, geeska iyo markaas culus may. Arag kubadan quruxda badan markaas, arag siduu uga sheegeeyey jakatoorkan qadka dhexe, arag, arag indhihiisa, arag aragtidiisa, arag meeshuu wax ka dhiibayo. Darwiish waa mid ka dhisaya kubaddan, laakiin Xulush waa uu laaday markaasi bortieri Samiir. Samiir badbaadin khatar ayuu markaasi samaynayaa. Darwiish arag halka uu kubadda ka bixinayo ciyaaryahanka lambarka 10aad soo turaya Burqaal Matador, Matador markan, Matador saaxiibkiisa Boqol, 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 bum, laakiin may banaanka iyo markaasi aaday. Isku day ayuu samaynaya ciyaaryahanka lambarka 8aad xulka gobolka Karkaar, ciyaaryahan Boqol, Boqol ayaa markaasi haysta, laakiin ugu dambeyntii kubaddii uu tuuray banaanka iyo markaasi aaday. Waa isku daygii ugu horreeyey xulka gobolka Karkaar ay markaasi. Garweyne geeska ayuu markaasi geeyey. Garweyne saaxiibkiisa la dhelay, Garweyne, Garweyne farsamo ugu dambeyntii uy kubad halisa ayay markaasi ahayd ay isku wada dhufteen ciyaartoyda markaasi Mudug, si farsamaysanna ay isugu dhidhiibteen. Garweyne farsamo, farsamo Garweyne, Garweyne markaasi mar kalento Darwiish, Darwiish Garweyne, Garweyne waa u laaday, laakiin ugu dambayntii bannaanka ayay markaasi aaday. Gacan turasho ayana.
Waa kan maanka bartamaha garoonka Darwiish. Waa tahay, waa kan Xasan Allah dayr ayuu kula wadaagay saaxiibkiisa Darwiish, aan idhahda Farsamo. Farsamo waa xaroonaya. Farsamo, Farsamo waa xarooday. Farsamo, gool, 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 gool! Farsamo, Farsamo, Farsamo! Xulka gobolka ee Mudug gooshaasi ayuu u sacaacay oo xulka gobolka Mudug hoggaanka ciyaarta ayuu markaasi gacanta u geliyey. Farsamo waa uu farsameeyey, waxa uu ka taabtay shabaqa waardiyaha uu ka yahay goolhaya Samiir. Xulka gobolka Mudug garoonka ayaa dhammaan taageerayaashiisu ay dabaaldegayaan magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Xarfo, Jariiban, Garacad, Goldogob iyo guud ahaanba deegaanada kale hoos yimaada gobolka Mudug ayaa laga dabaaldegayaa. Cawaale Stadium qaylada ayaa markaas qabsatay. 1-0 gobolka Mudug. Farsamo ayaa intuu farsameeyey ayuu gacanta u geliyey guusha, oo markan hoggaanka cayaarta ayuu cagta u geliyey. Kaalay kumeeye gool haye, maxaad qabanaysaa ayuu yidhi. Bidix ayuu ka siiyey.
Markaasi taala Macalin Cabdallah waa laga soo qaaday kubaddaasi, laakiin waa la iska soo saaray. Geeska iyo markaasi taala markan, geeska iyo taala markan, 2-1. Darwiish, Darwiish, Darwiish saaxiibkiisa Axmedey, laakiin may, maxaa samaysay lambarka 19aad? Maxaa samaysay markan lambarka 19aad? Maxaa samaysay Xulush? Maxaa samaysay fursaddan? Arag Darwiish saaxiibkiisa ayuu sameeyey, laakiin qaladkan aniga ahaan waxaan saari lahaa Darwiish, maadaama uu tushootaha ku jiro. Sidoo kaleenta buul arag Xulush boortiyeeriga ayuu siiyey. Dhimasho ayay ahaan lahayd haddii uu dhalin lahaa goolkan. Liban waa uu soo laaday kubaddan. Liban waa loo soo jawaabay markaas. Ugu dambayn waa ay dhammaatay, ugu dambayn waa ay dhammaatay. Xulka gobolka Karkaar waa laga badiyey markan.